Khudbadan hore haddii Ilaahay idu maanta waxay ku saabsan tahay qofka madaxda ah shacabkiisu xuquuqda ay ku leeyihiin. Haddii labada xuquuqood la fulin lahaa oo qofka madaxda ah xuquuqda lagu leeyahay ama waajibaadka saaran uu ka soo bixi lahaa, raaciyaduna iyaguna waajibaadka saaran ama xuquuqda lagu leeyahay ka soo bixi lahaayeen, waxba ina kama xumaadeen. Waxa khilaafka iyo dhibta keenaya waxa weeye ama qofkii madaxda ahaa ayaa xuquuqdii lagu lahaa meel kaga dhacaya oo siday ahayd aan uga soo baxayn, ama dadkii raciyada ahaa ayaa xaqii lagu lahaa aan ka soo baxayn oo khilaaf uu ka imaanaya. Markaasaa isku dhac iyo wax kastoo xun ay imaanaya. Haddii qof walba xaqa lagu leeyahay uu ilaaliyana, wax ina ka xumaan lahaa ma jirin. Ummadda dowladnimadeeda, midnimadeeda, amnigeeda, dhaqaalaheeda, danaheeda adduunyateeda aakhiro intuba way hagaagi lahaayeen. Maadaama hadda hawshii doorashadu ay dhammaatay oo 66dii la isla rabay ay ku dhammaatay, xaaraan iyo xalaal waxay xambaarsanaydba awalba waa la ogaa oo saasaa lagu doortay. Maadaama doorashadii sidaa ku dhammaatay, horta khilaafkii iyo dhibtii intaa waa inay ku hadhaan. Madaxweynuhu waa ballan qaaday cid kastoo ka soo horjeeday ama wax tirsanaysa inuu dhaahinayo, xal inuu la gaarayo. Ballanqaadkaas wuu bixiyey, waadna dhegeysteen baan filaya. Dhinaca kale marka waxaa la rabaa in la heshiiyo. Weli waxaan filayaa ciidamadii waa kala fadhiyaan, suurtagalna ma ah laba ciidan oo laba sarkaaloo kala duwan oo hal meel aan ka amar qaadanayn ay xukumaan inaysan isu muuqan karin, inay wada joogaan inaysan suurtagal ahayn. Weliba dadka maanta jooga isku dhac baa imaanaya. Degdeg arrintaa waa in loo xalliyaa, ciidamada waa in la mideeyaa oo meel la isugu geeyaa. Dowladda amarkeeda ciidamada waa inay wada hoos galaan. Wixii tegey waa tageen, hadda iyo hor Allah wanaag iyo midnimo iyo walaaltinimo iyo qalbi xaaraan iyo in la iskaalmeeyo, in la isu naseexeeyo, inaynu ku wada shaqayno ayaa waajib ah. Waajibaadka qofka madaxda ah saaran waxaa ugu horeeya iqaamat alcadl, ummadda cadaalad inuu ku xukumo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa hal aayada ku kulmiyey qofka madaxda ah labada waajibo ugu culus oo laga rabo. Tan hore oo ah ammaanada loo dhiibay inuu ka soo baxo, tan labaad oo ah ummadda dhexdeeda cadaalad inuu ku xukumo. Ina Allaha yaamurukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl. Qofka madaxda haddii labada arrimood laga helo, ammaanadii loo dhiibayna uu ilaaliyo, dadku waa ammaano, dhaqaaluhu waa ammaano, dalku waa ammaano, diintu waa ammaano. Ammaanadii loo dhiibay hadduu ka soo baxo, dadka dhexdoodana cadaalad uu ku maamulo, wax xumaan lahaa ma jireen. Sidoo kale nabigeenu calayhi salaatu wasalaam toddobada qof oo maalinta qiyaamada carshiga Ilaahay harsanaya marka la gubto oo la kululaado, wuxuu ku soo daray imaamun caadil, inuu ka mid yahay qof imaam ah oo caadil ah. Waxaa nebigu aada uga digay sala allahu calayhi wasalam qofka madaxda ahi cadaaladda inuu ka tago oo dadka cadaalad aanu ku xukumin. Waa tii nebigu yidhi calayhi salatu, xadiis saxiixa: maa min amiira cashiiratin ilaa yu'taa bihi yowma alqiyaama maqluulatun yadaahu ilaa cunuqih adlaqahu alxaqu aw awbaqah. Ma jiro qof cid madax u noqday ilaaba maalinta qiyaamada waxaa la keenayaa isagoo gacmihiisu luqunta ay ku xiran yihiin oo sidaa u xiran, sidaa u jeebaysan. Hadduu caadil ahaana cadaaladiisii ayaa furaysa, hadduu jaa'ir ahaana jawrkiisa ayaa markaa halaajinaya oo macnaha naar sabab ugu noqonaya. Allah mustacaan. Qofka madaxda ahi wuxuu cadaalad ku noqon karaa sharciga Ilaahay inuu wax ku xukumo. Meelaan sharciga Ilaahay wax lagu xukumay, Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam, cadaaladi kama jidho. Maxaa yeelay Ilaahay unbaa caadila oo magacyadiisa ay ka mid tahay alcadl, wa tamat kalimatu rabbika sidqan wa cadla. Qofka madaxda ah, muslimiinta madaxda u ah, waa waajib waxa uu ku dhaqayaa inay tahay Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Shacabkana waxaa laga rabaa sidaa madaxda inuu u dardaarmaan, inay u sheegaan.
Amni kale iyo cadaalad kale inaanay jirin ilaa sharciga Ilaahay in la isku xukumo mooye. Sidoo kale dad sharciga Ilaahay yaqaan oo Ilaahay ka cabsanaya maxkamadaha in loo dhiibo, maxaa yeele cadaaladdu meesha ay ka fulaysaa maxkamadaha weeye. Xilka kale oo saaran qofka madaxda waxaa weeye almuxaafadatu calaa diin Illaahi tacaala, diintii Ilaahay inuu ilaaliyo. Culimmada wayaga ku kulmiya mas-uuliyadda saaran qofka madaxda ah ximaayatu diin wa siyaasatu dunya, labadaasi soo gelaysa. Ummaddana diinteeda inuu u ilaaliyo, adduunkeedana sida ugu fiican inuu ugu maamulo. Diinta marka la ilaalinayo caqiidadii baa la ilaalinaya. Maanta waad ogtihiin Soomaali baylah baynu noqonnay, caqaa'id badan oo faasid ah ayaa weerar ina ku haya. Weliba inta baraha bulshada ay furmeen kufrigii baa la faafinaya, ilxaadkii iyo qaar leh ilaah maba jiraba ayaa la faafinaya oo kulli af Soomaali ku hadlaya. Shiicadii ayaa dhinacna kaga jidha oo weerar ina ku haysa. Maxaan ku yidhahdaa caqaa'idkii kaloo munxarifka ahaa oo takfiirku uu ka mid yahay, ummaddan dhan kulli inay gaala yihiin aaminsan ayaa iyaguna faafaya. Caqaa'id badan kuwa leh qur-aanka mooye xadiis wax la yidhaahdaa ma jiraan ee qur-aan keliya ha lagu dhaqmo, oo ujeedadeedu ay tahay qur-aanka inaan lagu dhaqmin, maxaa yeele qofka xadiiska ku dhaqmi waayaa qur-aanna ku dhaqmi mayo. Waxaas iyo wax kaloo badan ayaa faafaya. Cidda laga rabaa ummadda inay ka ilaaliso ay kala dagaalanto ugu horreyn qofka madaxda ah wey. Sidoo kale qofka madaxda ahi dadka waa inuu ku ilaaliyaa cibaadaadka, salaada tukashadeeda, zakada bixinteeda, soonka ma la soomay, xajka dadku ku waajibay xajkii ma aadayaan, iyo dhammaan waajibaadka kale dadka waa inuu ku ilaaliya. Dhinaca kale waxyaalaha macaasida ah oo muxaramaadka ah shacabka waa inuu kala dagaalamo. Darooga maanta innaga inuu ku daran, zinadii, fuxshigii, isdilkii waa inuu shacabka kala dagaalamo. Dhibaatada jidhaa waxa weeye caalamul islaami markay qabsadeen nimanka reer galbeedka ah waxay uga tageen madax mabaadi'doodii aaminsan oo ah qofka madaxda ahi adduun keliya inuu ka shaqeeyo, laakiin diin iyo aakhiro inaysan waxba ka qusayn. Sidaa daraaddeed madaxdeenna in badan waynu arkaynaayo adduun unbaa laga warrama. Qof madaxoo dadka ku wacdinaya Ilaahay in laga cabsado, muxaramaadka in la iska daayo, maxaan kula og dadkii ku wacdinaya Ilaahay cabsi dadka ku faraya waa yaryahay. Hadduu maxaan ku idhahdaa bisinka iyo salliga nebiga uu ku bilowdo ayuuba ugu fiican yahay. Marka waa xil saaran qofka madaxda ah ummadda diinteeda oo dhan inuu u ilaaliyo, bidacda iyo kufriga iyo xumaantoo dhan inuu kala dagaalamo. Waajibaadka kale oo qofka madaxda saaran waxaa weeye xifdulmaali alcaam, waa xuquuqda macnaha shacabku ay ku leeyihiin qofka madaxda ah. Maalka caamka ah, hantida guud iyo midda gaarka aba dadka inuu u ilaaliyo. Hanti badan buu gacanta ku hayaa qofka madaxda ah. Jid Ilaahay xalaaleeyey mooye jid kale inaanu ku bixin. Dantiisa gaarka ah, doorashadiisa, ehelkiisa, xigtadiisa kuma bixin karo. Mushaarka loo qoondeeyey keliyaa loo ogoliyey, intaa wax ka siyaado ah dadka kama leh. Dhibaatada maanta jidhaa waxa way qofka madaxda noqdaa ee dalka iyo dadka iyo dhaqaalahaba isaga inuu iska leeyahay ayuu iska dhigaayo, suu doono ugu tasarufayo. Arrintaas waa jariima. Waxaa nabiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa inuu yidhi oo Imaam Bukhaari iyo keyrkii ay warinayaan: ina rijaalan yatakhawaduuna fii maali illaahi bikayri xaq falahum annaaru yowma alqiyaama. Rag ayaa jira xoolaha Ilaahay iska dhex dabaalanaya, xoolihii ummaddu ay lahayd waa iska dhex dabaalanaya, siday doonaan bay ka yeelayaan, xaqdarro ayay ku cunayaan, kuwaas maalinta qiyaamada naar bay leeyihiin buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskii kaloo saxiixa ahaa ninkii nebigu uu diray sadaqaadka inuu soo ururiyo oo hadhow markuu yimid yidhi rasuulka Ilaahayow intaana anaa iskalo la isiiyey, intaana idin maxaan ku dowladda islaamka abaalaha ha laygala wareego. Khudbad dheer nebigu waatuu ka jeediyey sala allahu calayhi wasalam, arrintaas uu kaga hor imaanayo. Maxaa yeelay qofka madaxda ah wixii awalaan lagu ogeyno xoola ah oo ka muuqda isagu ma leh, xoolihii ummadda weeye. Waajibka afraad oo saaran dadka madaxda waxa weeye tacyiinu alakfaa min uli alquwa waalamaana fii manaasibi addowla, in cid allaale cidda xil dowladeed uu u dhiibayo, hadday wasiir tahay, hadday agaasimo tahay, hadduu sarkaal yahay, ciddaas inay noqoto cid xilkaa ka bixi kadha oo xooggeeda iyo aqoonteeda iyo ammaanadeeda leh, Ilaahay kaga cabsanaya. Qofka madaxda ahi waa inuu ku doortaa dadka uu dooranayo xilkaa ma ka bixi karaa, waa inaanu ku dooran aduu kuu danaynaya, Aduu maxaan ku idhahdaayey ee ku ilaalinaya, aduu warkaaga maqlaya, waa inaanu ku dooran. Ilaahay dartiis iyo xilkaas ma ka bixi karaa? Waa inuu ku doortaa. Waa tii marar badan aynu soo marnay. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam xilka markuu qabanaya waatuu yidhi: innii xafiidun caliim. Maxaa yeelay haddii xilkii loo dhiibay cid aan munaasib ahayn way fasaadinaysa oo xilka aan ka bixi karin. Ee Cumar ibn Khadaab radi Allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey inuu yidhi: man waliya min amri lmuslimiina shay-an fawallaa rajulan limuwaddah aw qaraaba baynahuma faqad khaana allaha warasuulahu walmuslimiin. Qofka talada muslimiinta wax ka qabta oo xil u dhiiba ee qof jacayl ay si gaara uu jecel yahay ama qaraabo ay yihiin ama dan gaara uu ka leeyahay, qofka madaxda ahi Allah iyo rasuulkiisa iyo muslimiintiiba qofkaasi wuu khiyaanay. Mar kale Cumar wuxuu yidhi: faajir qofkii wax u dhiibaa isagaa faajir noqonaya. Faajir waxaa aamina waa qof faajir ah, Allah mustacaan. Waajibka kale oo lagu leeyahay qofka madaxda waxa weeye tasiilu subuli lmaciisha wa tawfiiru alamn, ummadda nolosheeda inuu ka shaqeeyo, caafimaadkeeda, dhaqaalaheeda, ilo dhaqaale inuu u sameeyo, inuu ku booriyo dadku inay wax la soo baxaan, inay shaqaystaan. Dadka haddii la tawjiihiyo waxbay qabsan karaan, laakiin tawjiih la'aanta waxay keenaysa dadka inaanay waxba qabsan. Isagaa mas-uul ka ah noloshooda dadka inuu hagaajiyo oo wax allaale wixii lagu hagaajin karo uu ku hagaajiyo, kaabayaasha dhaqaalaha oo nolosha kaalmeynaya inuu dhiso, ummadda inuu ka dhiso xagga aqoonta, xagga dhaqanka, warshadaha, zaraacada, dhinac walba xil saaran weeye si ummadda nolosheedu ay u hagaagto. Waxaa ka mid ah xilka saaran qofka madaxda ah muxaasabatu alwasaraa walqiyaadaat, cidda uu xilka u dhiibay inuu la xisaabtamo. Xilkii waa kuu dhiibay waa kuka inaanu odhan, xisaabtan inuu jiro, qofkaas xilkii ma gutay mase ma gudan, inay jiraan dad madax bannaan oo wasaaradaha baaritaan ku sameeya, cid walba xoolihii loo dhiibay, xilkii loo dhiibay sidii loogu dhiibay ma uga soo baxday mase ugama soo bixin. Xilka kaloo saaran waxaa ka mid ah alistimaacu ila araciya walbaxth fii mashaakilihim limashaakilihim can xuluuli. Qofka madaxda ahi inuu u dhega furan yahay dadka raciyada ah, mashaakilkooda inuu baaro, inuu u dhuundaloolo, xal inuu u raadiyo, inuu ku gaabsado ma aha warbixinta dadka isaga ka hooseeya. Maxaa yeele maro badan farta ayay malab u daraan, waxay leeyihiin dadku iyo wadanku waa amni, wax dhibaataa ma jiraan, waa kaasi xilkooda ay u ilaashadaan. Isagaa laga rabaa marka dad badan oo shacabka ah oo wadanka ka warhaya inuu waraysto, sidii Cumar ibnu Khadaab radi Allahu tacaala canhu uu yeeli jiray, inuu habeenkii guryaha ku wareegi jiray oo guryaha dadku iyagoo aanay garanayn uu waraysan jiray. Saasoo kale ayaa laga rabaa. Xadiis saxiixa ayaa nabigeenu wuxuu ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam: man wallaahu Allahu caza wajalla shay-an min amri lmuslimiina faxtajaba duuna xaajatihim wa khallatihim wa faqrihim ixtajaba Allahu caza wajalla canhu duuna xaajatihi wa khallatihi wa faqrihi. Qofka dadka muslimiinta xil u qabta dabadeedna albaabka ka xirta baahidooda iyo dantooda ee aan u fulin, albaabka ka xirta oo yidhahda wax ii imaan karaa ma jiraan, isagana Ilaahay baa albaabka ka xiranaya maalinta qiyaamada. Dantiisa iyo baahidiisa iyo xaajadiisa Ilahay baa albaabka ka xiranaya. Qof haddii Ilahay albaabka ka xirtay, adduun iyo aakhiro midna liimaani maayo. Marka baahida shacabka waa in dhegihiisu ay u furan yihiin. Sidoo kale xilka saaran waxaa ka mid ah istishaarat ahlilxalli waalcaqd, dadka iyagu dan adduun aan ka rabin ee odayaasha, aqoon-yahanada, culimada, dadka ahluxalli walcaqdiga la yidhaahdo inuu la tashado oo tala joogto ah uu la leeyahay. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo waxyi uu kusoo degayo ayaa la yidhi: asxaabtaada la tasho, washaawirhum fi lamri. Suuraddan ayaa Qur-aanka waxaa lagu magacaabaa ashuura, oo muminiinta tilmaamahooda ay ka mid tahay wa amruhum shuuraa baynahum. Abu Hureyra wuxuu yidhi: ma arag cid la tashi kaga badan Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, sida asxaabtiisa uu la tashan jiray isagoo loo waxyoonayo oo Ilaahay uu ilaalinayo ayaa dhaqankiisu sida ah. Maanta qofka madaxda marka jooga aakhiru zamanka maxaa ka filaysa? Hal maskaxa waxaa ka fiican dhowr maskaxood wixii ay soo jeediyaan. Markaasna haddii qofka madaxda dadka uu la tashado, xilkii waa la wada qaadaya, mas-uuliyaddii waa la wada qaadaya markaas kadib wixii yimaada. Laakiin keligii hadduu yahay yidhaahdo anaa wax arkaya, aniga ayaa wax walba og, cid la tashamayo, wixii yimaada haddii mas-uuliyadda Keligiis baa qaadaya. Waxaa ka mid ah xilka saaran ximaayatu biyadati alislaam wadabi canha, ummadda muslimiinta ah inuu dhulkooda, bad iyo beri, hantidooda inuu difaaco qofka madaxda ah ayaa laga rabaa. Markuu xilka qabto, dhulkii waa ku ammaano, baddii waa ku ammaano, dhirtii waa ku ammaano, degaankii waa ku ammaano, hantidii ummaddu lahayd waa ku ammaano. Isagaa laga rabaa ciddii ilaalin lahayd inuu u diyaariyo. Maanta waynu arkaynaa tafaraariqu Soomaaliyeed markuu sii batay oo maamuladii wakhtigii uu ku dheeraaday oo dowlad dhexe oo awood u leh dalka inay maamusho aanay jirin, waxaa dhacaya baddii in la iibsanayo, berrigii in la iibsanayo, la bixinayo. Arrintaasina wakhtigaa keenay, cid gaar ah gaar ku noqon mayso. Haddii saan wax usii socdaan, maamul goboleedyo badan bay ka dhacaysaa in ay badda iyo berriga sidaasoo kale ay iibiyaan oo cid kale ay ku wareejiyaan. Maxaa yeelay waa baahan yahay maamulkooda iyo dhaqaalaha ummadday u baahan tahay ma soo saari karaan. Ilihii dhaqaalaha ma leh, wuxuu rabaa wuxuu wax ku maamulo, meel kastoo xaaraana bay la gelaysaa. Marka baddii buu jiriif gelinaya, berrigii buu dowlado kale siinaya, madcaadintii iyo dahabkii wixii ku jiray gurta, baddii buu leeyahay waa kireeyey, iyadoo macnaheedu uu yahay waa iibiyey. Waxaasoo dhan baa imaanaya. Haddii cid ajnabi mar dhulkaaga meel ka mida ay degaan, weliba derisa oo kaa xoog badan, wax kaa fujinayaa ma jiraan, Ilaahay mooye subxaana wa tacaala iyo adigoo dadaala mooye. Marka waa xil saaran qof kastoo madax ah ummadda hantida Ilaahay u gaar yeelay. Dad walba dhul degan hanti baa Ilaahay siiyey, badda iyo berrigaa ka mid ah in loo ilaaliyo waa lama taabtaan, laguma xadgudbi karo marna. Ciddii ku xadgudubtana waa laga hor imaanaya.